Fadhida unukaale nin meesha jooga kuwii lahaaba adeer oo ku heshiin lahaa. Adeero, talaynu leenahay tan inaynu wax dhisanno ood ummadaada aad wax u qabato. Muush macquul inaad caruuraha dirtaan ama ragga aad dirtaan oo wax kala laga shaqeeyo. Adeer, waxa weeye waxa danta ku jirtaa inaanu nolosha ummadda wax ka bedelno. Waxaanu danta ku jirtaa dowladda Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaa ka go'an nolosha ummadda inaan wax ka bedelno. Maxaa dowladda nalaga siiyey? Waxba lagaa siin maayo. Adeer, afar wasiiroo lagu siiyo iyo dalkaa kuu dhismaa, midkaa idiin fiican? Dalkoo idiin dhismaad wax noqonaysaan si jiilka dambe nolosha wax uga beddesho. Maanta sharaf weyn bay inoo wada tahay dhammaanteenba inaynu isku nimaadno bilowgii 100-ka cisho waddadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisu ay ballan qaadeen, waddada Boorama iyo Bakiis ku xidha, taasoo sii socon doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ka wada warqabtaan ololihii markaynu ku jirnay inaynu ballan qaadnay, ay musharaxiinta ay ballan qaadeen waddadaasi. Waxaad ka wada warqabtaan xukuumaddii hore inay xataa Beki tagtay, Boorama timidoone ballan qaadin, xataa hadday soo baxday inay dhisayso kamaydaan maqal. Waxaa ka mid ahaa raggii musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka dhisaya gobolka meel kasta soo maray ee ballan qaaday inay waddadaasi dhismi doonto, 100-ka cisho la bilaabi doono. Soo ballankii maanaan oofin? Qalabkiisu halkaa ma wada yaallo. Haddaba waxa weeye, xukuumadu waxay wax u dhisaani waa dadka soo jeeda, maaha dadka sii jeeda ama hurda. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sheekh iyo shariifba aad soo jeesataan. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu laydiin keenay barasaab maanta guddoon governor wax qabanaya oo idiin soo jeeda oo hiil iyo hooba idinla ag taagan. Idinmaynaan keenin barasaab aad hadal iyo dacwad iyo kolba baloog mushkiladdii aad ula tagtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mushkiladihiina intaad yarayn kartaan aad yaraysaan oo aad dhinaca qabsataan. Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa in wasiirka wasaaradda la keenay uu yahay raggaan aadka isugu dhownahay ee weliba horumarka gobolka la jecel, iyo walaalkay Maxamed Faarax oo dagaalka isna u dhashay, in maantaan ku faraxsanahay inuu noqdo maareeyihii waddooyinka oo isaguna aad garanaysaan oo wax kasta hiil iyo hooba idinla taagan. Waxa weeye inaad soo jeesataan oo aad waxqabad u soo jeesataan oo aynu garabka isqabsanno si aynu waddada u dhisanno. Waar horumar bani aadan, meel bani aadan ku nool yahay waxba iskuul kama hirgalo, jaamacadi kama hirgasho ilaa wadda ay timaaddo mooyaane. Waddaa nolosha bani aadanka u kowa. Waddadu markay dhisanto, war caafimaadkaa tegaya, waxbarashadaa tegaysa, waxaa tegaya wax kasta, dhaqaalaha tegaya, ummaddaa tegaysa. Gobolkeenu degmo degmo ku xidhani ma jirto. Dabeereley baa lay dadka la kal maaha. Kuwa qurbaha jooga waxaan farayaa oo leeyahay, intaad wax kale ku mashquulshan tihiin, degaankiina iyo dantiina ku soo mashquula oo wax dhista. Kuwa ka shaqaynaya inay carruurteenna yaro ay uga sheekeeyaan waxaanay arag ama ay uga sheekeeyaan Xamar baa dowlad Soomaaliyeeda, adeero, Xamar unukaale baa fadhida, unukaale nin meesha jooga kuwii lahaaba adeer oo ku heshiin lahaa. Adeero, talaynu leenahay tan inaynu wax dhisanno ood ummadaada aad wax u qabato. Muush macquul inaad caruuraha dirtaan ama ragga aad dirtaan oo wax kala laga shaqeeyo. Adeer, waxa weeye waxa danta ku jirtaa inaanu nolosha ummadda wax ka bedelno. Waxaanu danta ku jirtaa dowladda Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaa ka go'an nolosha ummadda inaan wax ka bedelno. Adeer, waxbaynu isku darsanaynaa inaad wax keentaan baa jirtaa, qaaraan baa la ururin, waddaa laga shaqayn oo horumar baa laga shaqayn. Ka shaqayn mayno hadal dambe. Maxaa dowladda nalaga siiyey? Waxba lagaa siin maayo. Adeer, afar wasiiroo lagu siiyo iyo dalkaa kuu dhismaa, midkaa idiin fiican? Dalkoo idiin dhismaad wax noqonaysaan si jiilka dambe nolosha wax uga beddesho. Adeer, 15-kii ama 20-kii sano u dambaysay siday ahaayeen buu dhulku yahay. Adeer, horumar baa loo baahanya inaynu wax ka shaqeeyo, wax if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba inoo xasanaada. Inta ka shaqaysa ee culimmada ma aha uun inaad wanaagga aad masaajidka gudihiisa kaga sheekaystaan, inaad wax diinteenna suuban inaad la soo baxdaan oo ummadda ku wacdigelisaan, waxqabadka inaan ka shaqayno. Waddadu waa sida masaajid oo kale. Ma masaajidka marka la dhiso, waddadana in la dhisaay waa sida ninka waddo wax ku bixiyaay waa nin masaajid dhisay oo kale. Way xasanaad cid kastoo marta. Ganacsiga intaasi intay wax ka bedeli kartaa? Maanta marka la dhiso inteebay nolosha wax ka bedelaysaa? Intii yaraydee labadii sanan wax ugu darnay, 2022-kii iyo 23-kii bay RD ku dhaqaaqday.
24-kii waa kii madaxweynihii hore dee cunahana qabtay ee diidayba wixiiba yidhi baa halkaa ku ritay. Waxaan idin farayaa inaynu u soo jeesano dhismaha dalkeenna, waddadaa Jabuuti iyo taa iyo dekedaba. Waxa weye mashruuc kalluumaysigaa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oon iyadna u gelinaynaa lacagtii iyadna malyuunka ahayd ee ay ganacsatada uriyeen. Waxaan farayaa inta ka dhiman malyuunkii dollar inay buuxiyeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadna sidaas leeg baa loo bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqo badan baa inoo taalla haddii Ilaahay yidhahdo inagu ilhaamiyo. Saddexdaa sane ee soo socotay 2025 ay kow tahay, dhis waddooyin aynu gobolka u dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Ballanteennu waa taa. Kuwa ka shaqaynaya inay carruurteenna yaro ay uga sheekeeyaan waxaanay arag ama ay uga sheekeeyaan Xamar baa dowlad Soomaaliyeeda, adeero, Xamar unukaala baa fadhida, unukaale nin meesha jooga kuwii lahaaba adeer iyaga ku heshiin lahaa. Adeero, tanaynu leenahay tan inaynu wax dhisanno ood ummadaada aad wax u qabato. Muush macquul inaad carruuraha dirtaan ama raggaa dirtaan oo wax kale laga shaqeeyo. Adeer, waxa weeye waxaa danta ku jirtaa inaanu nolosha ummadda wax ka bedelno. Waxaanu danta ku jirtaa dowladda Cabdiraxmaan hogaaminayo waxaa ka go'an nolosha ummadda inaan wax ka bedelno. Adeer, waxbaynu isku darsanaynaa, inaad wax keentaan baa jirtaa, qaaraan baa la ururin, waddaa laga shaqayn oo horumar baa laga shaqayn. Ka shaqayn mayno hadal dambe. Maxaa dowladda nalaga siiyey? Waxba lagaa siin maayo. Adeer, afar wasiiroo lagu siiyo iyo dalkaa kuu dhismaa, midkaa idiin fiican? Dalkoo idiin dhismaad wax noqonaysaan si jiilka dambe nolosha wax uga beddesho. Adeer, 15-kii ama 20-kii sano u dambaysay siday ahaayeen buu dhulku yahay. Adeer, horumar baa loo baahanya inaynu wax ka shaqayno, wax if iyo aakhiraba, if iyo aakhiraba inoo xasanaada. Inta ka shaqaysa ee culimmada ma aha uun inaad wanaagga aad masaajidka gudihiisa kaga sheekaystaan, inaad wax diinteenna suuban inaad la soo baxdaan oo ummadda ku wacdigelisaan, waxqabadka inaan ka shaqayno. Waddadu waa sida masaajid oo kale. Ma masaajidka marka la dhiso, waddadana in la dhisaayo waa sida ninka waddo wax ku bixiyaay waa nin masaajid dhisay oo kale. Way xasanaad cid kastoo martaa. Ganacsiga intaasi intay wax ka bedeli kartaa? Maanta marka la dhiso inteebay nolosha wax ka bedelaysaa? Intii yaraydee labadii sanan wax ku darnay, 2022-kii iyo 23-kii bay RD ku dhaqaaqday. 24-kii waa kii madaxweynihii hore dee cunahana qabtay ee diidayba wixiiba yidhi baa halkaa ku ritay. Waxaan idin farayaa inaynu u soo jeesano dhismaha dalkeenna, waddadaa Jabuuti iyo taa iyo dekedaba. Waxa weye mashruuc kalluumaysigaa soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oon iyadna u gelinaynaa lacagtii iyadna malyuunka ahayd ee ay ganacsatada uriyeen. Waxaan farayaa inta ka dhiman malyuunkii dollar inay buuxiyeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyadna sidaas leeg baa loo bilaabi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqo badan baa inoo taalla haddii Ilaahay yidhahdo inagu ilhaamiyo. Saddexdaa sane ee soo socotay 2025 ay kow tahay, dhis waddooyin aynu gobolka u dhaqaaqaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Ballanteennu waa taa, ballanteennu waa taa.